Yusra, marka albaabadan cadaabtaa aad furtay waa lagugu soo afuufaya.
Ma sare jeena anaga waa nala socdaane, ka soco labadaa waa anaga kuwaas waa nala socdaane, wax kala
Mana aha, Waar bal halkaa hawsha haynoo ahaad halkaa, annagu meel wacan bay noo taallaa. Habar Jeclo way mahadsan tahay, Yusray u tagtay, waanu ka soo shidaynaa albaabadaasaanu ka soo furaynaa. Bal iyagu aynu aragno nimankii boqortooyada ahaa ee albaabada u furi jiray ee dekeda haystay ee dhaqaalaha ilaa iyo ma garanaysaa meesha la yidhaahdo gobonimo suuqa Hargeysa ka soo guri jiray. Habar Awal bay ahaayeen dhaqaalaha ugu tirada baahan inaa u siciidiyo. Wixii way isbedeshay. Waa taasi. Bal ha isfuuleen nimankaasi oo madaxtooyadii bay ka carareen. Madaxtooyadii intaasoo bilyan nimankii Muuse uu fadhiyey oo Cigaal fadhiyey oo bahalkan fadhiyey, muxuu ahaaye kii Habar Jeclo, Allah u naxariistay, ninkii muxuu Siilaanyo fadhiyey.
Saddex iyo tobanka lagu wareejinayaa bay yidhaaheen, 13-ka bay yidhaaheen baan ku
Intaasoo sannadood meesha ay nimankaasi fadhiyeen bay yidhaahdeen ma degayne ee waxaanu samaysanaynaa maxkama madaxtooye cusub, madaxtooyadana ha la iibiyo. Sababta ay u burburinayaan waa Habar Awal awgeed. Waxay leeyihiin Habar Awal baa dhaqaale ka urursanaya. Caqligaasay maraya, caqligaasay maraya. Marka niyow meeshan xisaab badan baa isku maqan. Shaqadoodu wataan nimanka Habar Awalna, iyaguna siyaasad bay wataan. Maantana iyaga laftarkooda siyaasaddii way fahmeen oo shalay baa buur loo fuulay oo la cadaabay oo dharka lagala baxay oo la caayay. Macaanay maanta u lisayaan dee mucaarad weeye, dee kursigaasay ku imaanayaan, waa ku imaanayaan, kursigasay ku imaanayaan, way yaqaanaan shaqadooda qabsan.
Lagu wareejinayaa bay dhaheen.
Madaxtooye ma jirta, gurigiisaan ku shirayaa buu yidhi ninku. Waaba diiday madaxtooyadiiba Ciro. Ninkan hurdaa oo seexdayba wuuba ninkani waaba nin barafaba. Annagii naar naarta ahaynoo TikTok iyo dhulkaa joogi jiray qabow baana maray markuu meesha yimi. Waa nin iska hurdaba, meeluu ka hadlaya weli maaragtay, codkiisa ma maqasheen?
Odaygii Muuse meesha ku dhegay.
Waxaa hawla
Wallaahi ninkaasi nin waa
Ma uu dheganayo ya. Ninkani wuu hurdaa, Ciro way iska hurdaa, laakiin way arkayaan qolada Habar Jeclo iyadaa ugu horreyso ka hor imaan doonto markay kululaato.
Laba hablood isku duwi kari maayo.
Habar Jeclo waa dad ma garanaysaa meelna ma qabsadaan, marba dhinac bay u dilaamaan.
Niyo meesha meesha ninka horta xil baa loo saaray Ila qof xil qaban kara maaha.
Waana reer isdabayaaco, waa reer aad u yar moogta, waa reer aad u yar moogta. Habar Jeclo, Habar Jeclo waa reer aad u yar, way ismaqlaan, waa yaraanta keenaysa. Dhulbahante waa reer annagaaba ka badan. Habar Jecladaa afartaa oo isa saaran annagaa ka badan. Ka war wallahi billahi taala way ismaqlaan.
Axmed horta kee badan, Cabdikariino? Habar Jecliya Naalay Axmed kee badan?
Way Soddon, way soddon ilaa ugu dhaartay Ilaahay Axmed 10 goor ka badan. Nimankaa dhowr iyo toban lafood weeye Naale Axmede. Bismi illaahi raxmaan. War marka ilmaade haya reerkani waa
Naalay Axmed horta Naalay Axmedka badankiisu waa reer Laascaanood oo dee waa kuwan Ari Cadeeye iyo Xudun iyo Laascaanood iyo degan. Anigu waxaan la yaabay Naalay Axmedka halkaa haddana degan Sanaa, maxay tahay, Sanaagta lagu sheegay ilaa Ceerigaabada. Marka Habar Jecliyaa ka badanaya
Calinaalayaa degan, Calinaalayaa niman la yidhahda halkaas intooda badan degan. War horta marka aan idiin sheego, meesha dhibta ka jirtaa waa 4K. 4K baynu rabnaa inaynu nimankii ay ka soo baxsadeen dib ugu celino, maxbuusiintaas lumay oo niman kale u galay, halkaasay bahashu ka kharibanta, ma garateen? Marka iyagu bal waa yahay faa'iidaday ku galaan, faa'iidaday ninkan cusub ku galaan waynu arkaynaa, ma garat? Idinku bahashu meel wanaagsan bay taala.
Caadiyan meel ogeyn Habar Jecli iyo Habar Yoonis inay col yihiin oo sidoodaba xitaa aanay isla fadhiisan markay militariga yihiin.
Iyagaa ka hor imaanaya inaadeen, iyagaaba reerkaasi ugu horreeyo iyagaan u diraynaa.
Caadi bay col yihiin. Eeg, Habar Jeclo, Habar Yoonis.
Adaa Habar Jeclaa inooga waran.
Naskaamsodan waxaan doonaan haya, iska dhaafo, ka baxo. Dhegeyso. Habar Jeclo Habar Yoonis bay la col, Habar Yoonis bay iska eegtaa, Habar Yoonis ma Habara walba iska eegtaa. Halka weeyaan.
Maya, Habar Jeclo waa inuu gacantooda xaggaas waa in horta waa inay dareemaan Boqor Buur Madowgii Ceel Afweyn nooga cararay, waa inuu Jigjiga u cararaa meesha la yidhaahdo Gabil, dib ugu noqdaa uu halkaa tago.
Khiyaaneeyey, Muuse wuu khiyaaneeyey.
Madaxda qofka ka jabiyey waa isaga.
Maya,
Ha.
Horta waa Laakiin isaga
Waa inuu dib u noqdaa ninkaas.
Ba maanta, laakiin maanta warka ugu cusub aan maqlayo waxay ahaayeen Nuux Taani waa la bedelay, waxaa laga dhigay taliya baa lagu bedelay.
Ma bedeli Waa dee waaba meesha filimaanta aanu rabno oo la karkarinayo waxa weeye nin madaxweyne
Taagay, wuu diiday.
War mid boolaa la yidhaahdo Habar Yoonis ka dhigaya boolaal Habar Yoonis.
Bal horta isuga, isuga, horta waxbaan idiin sheegaya, isuga. Anigu militariga aad baan uga aqaanaa. Waxay ninkan la leeyahay Taani
Waayo.
Ilmaadeeraya, isuga, isuga, bal muurka ii gala qurxay. Ilmaadeeraya, intaasun baan leeyahay. War horta Taani taliye military buu ahaa, waa nin long time meesha yaqaanay, istaraatiijiga ciidanka yaqaanay, ilaa iyo dagaalkii gobolka Sool ka dhacay wax ka hayay.
Nin dhan adigu weli maaragtay nin dhan oo kiis hayay oo kiiska baa hadda dembi hadduu dhaco oo qof kiiska loo dhiibo oo uu 10 sano baadhayay, maalintii uu natiijada ku dhawaaqi lahaa haddii laga wareejiyo.
Kaamarada iska Kaamarada, kaamaradii baa ku haysay.
Inaadan waa caadi, gacantan ku hayaa, banaankan usoo baxay, dhegeyso.
Dhulbahanta wax ma idiin sheegaa ninka idinku aftaansan?
Dee inaadan dee haye suga, war yaa Ilaahay yaqaan, war bal intaasaan dhamaynayaa, suga.
Cabdikariin, award baan ku siinaya, sug. Siyaasiga Dhulbahanta waa adiga, ha kugu daba fayleen.
War inaadan haye waaye, suga, haddaba waa yahay. War Dhulbahanta oo igu daba fayla waa maqlaysa. Horta aan idiin sheego, taani nin wuxuu ahaa militariga aad wax uga yaqaana. Aniga aan idiin sheego, si dhabaan u sheegaya waay dheh, ninkani ilaa iyo folyobaagadeeda ciidamada ilaa iyo in ku dhow dhowr iyo toban sano hayay. Waa nin xitaa gobolka xoogu kala yaqaan, nin macnaha waxa weeye militarigii la qoray oo dhan garanayow. Wiil yaroo Yusra Hartiyo maanta aan warba u hayno, Ciro la yidhaahdo, hadduu intuu iska yimaado yidhahdo niyo waad iska tagtay meesha, annaga waa aad baan u soo dhaweynay.
Kamarada Hagaaji dee kamarada, waxbaa ka khaldan, hagaaji, iska hagaaji kamarada.
Haa, maya, waay gacantaan bu ku hayay. War hortay annaga waxa weeye ninkaasi nin militariga wax ka yaqaanay buu ahaa, nin long time yaqaanay buu ahaa, nin dhan oo kiisas badan gacanta ku hayay buu ahaa. Ninkii hadda haddii qof dembi dhaco oo kiiska qof loo xil saaro, tusaale yar baan idin siinayaa, oo kiiska maalinta natiijada lagu dhawaaqi lahaa ninkii la bedelo, qofka cusub oo meesha yimaada xaggee wax ka bilaabaya? Wixii kiiska uu ka bilowba ma bahaye. Tusaale intaasaa tusaale idinku filan, Intaasaa waxay idinku filan tahay in ninkaasi dembigaa dhacay uu dib u baadho, caddaymo dib u helo, bahalkan u helo.
Long time bay ku qaadanaysaa.
Marka Yusro meeshan albaaban badan baa lagu furayaa. Hadduu halkaa isku taabtona, annagoona soo gaadhin baaba laga yaaba inay daaqado kale ku qarxaan. Marka sheeko fil waa bahal baanu saa loo dhigay, jalfis badan baa taala, way ku qarxayaan gig. Waa kaa maanta madaxtooyadii ka shakeeyey oo yidhi Habar Awal baa sixir ku aastay, mislaamahoodii baa u sheegay baan isiri, waan yaabaybe. War meeshu waxbaa ka socda. Warlaan dheerayaal, aad baan idiin salaamayaa. Baasha siyaasad badan baanu
Isagu waaye maxay tahay, Cabdikariinow, intaana kasii bixina fuduudka hore.
Cabdikariin walaal.
Macquulba maaha taani inuu bedelo. Hadduu mataani taabto waa ku jabayaan, way ku jabayaan siyaasadiisa wallahi.
Wuu bedelay, caadi buu bedelay.
Cabdikariin.
Ma bedeli kara. Hadduu bedelo, wallahi anaa kuu sheegaye, way siyaasadooda dhan dhulkay gelisay.
Taliya Fuduud baa lagu bedelay.
Meesha waa isla qarxaysaa.
Ninka samaroonka lagu bedelay. Marka wuu weli muu diiday, laakiin waa lala baryayay.
Waa nin Habar Jeclaa lagu bedelay mahasabaroon.
Oo niyow doolaal baa lahaa, waa lagu bedelayaa maalmihii hore.
Alla gabadhaas anigu ciidanka waan aqaanaa, military baan ahaan jiray.
War meeshuu raba
Afgaduud waa nin samaroon ah oo reer Borama.
War maya, dhegeys, war maya, hadduu ninkaa ka dhigto ninkan gacanta muxuu uga dhiganayaa mataqa?
Jeclaa lagu
Horta bal idhegeysa, horta idhegeysa, waryaadheen, horta idhegeysta. Militariga annagu wax badan baanu ka annagu dagaalkii Gooja Cadde markaanu galnay, taliyihii dhammaa ee ciidamada SSC berigaa haystay suurtagalna may ahayn inuu bedelo waqti degdega.
Baantaba lagu bedelay.
Waana siyaasadda dee Daaroodka u taalay mid Dhulbahantaa u taalay. Macquulna may ahayn in la bedelo ninkaasi. Sababta keliya oo loo bedelay waxay ahayd isagaa yidhi, ma garanaysaa, cududaar sheegtay, xanuuno iyo waxaasaa, ma garanaysa, dhakhtar iyo waxaasuu rabay, sheekada in laga fududeeyuu rabay, saasaa keentay. Totally lama taaban lahayn, nama bedeli lahaa. Nin dhan oo khibradda intaa la eg soo qaatay, in qof intuu iska yimaado shacaba yidhaahdo waa la iska bedelo, logic ma logic. 9 months buu ninkaas halkaa joog. Haddana hortay dhegaysta dee.
Iska qabyaalad Soomaali baa
Haa, qoladan marka nimankan Habar Awal ee meesha jooga ee boqortooyada ahaa ee nimankaa dee caqliga dhan oo meesha ay ku kaamilameen 34-ta sano ahayd, canshuurta iyaga unbaa bixin jirayba, canshuur cid kaleba lagama qaadan jiray. Waa kuwa nimankii Garxajis waxay leeyihiin canshuurta hala bixi. Dee idinku maa bixisaan? Habar Awaliyada isa siin jirtay canshuurteeda, suuqyada ila iyagaa lahaayo, cidba waxba may weydiin jireen oo meeshana way wadi jireen. Maxay tahay cabaadkan intan le? War meeshan waxa weeye waa la isfahmi doonaa. Idinku 6 bilood kabacdi waa annaga idinle sanad iyo 6 bilood bal hala suga. May maqlaysaan? Marka waxan qoladanna waxa wada waa Habar Maxbuus. Iyagaa waxay leeyihiin nin la yidhaahdo Doolaad oo annaga ha loo magacaabo. Waxaan iyagaa 58 oday bay meeshii keensadeen. Boqor Buur lagu leeyahay ninkii Ciraba wareerisayba oo le annagaa meesha ku saarnay, wuuna meesha ugu horreysa ku fashilmayo. Waxay noqonaysaa dee maamul Garxajis bay noqonaysaa bay la tahay meeshu, saasay u egtahay. Hadda anugu qaabkaasaan u arkaa iyo Habar Maxbuusay waxay leeyihiin.
Marka ninkan Muuse wuxuu kaga roonaa cidna lama uu tashan jirin, taladiisa unbuu ku socon jiray ninkaas. Waana ninka siyaasaddii siyaasiga saasuu ku dhaqmaa sharciyan, waayo qof walba wuu isaga kaa imaanayaayo, taladii baa kaa hallaabaysa hadhow. Dad qof walba wixii aragtidiisa aqaadatay, adigu sidii qaabka aad wax u baratay waa inaa meesha u maamusha.
Mucaarad baa tahay, maad iska kaalidii Hargeysa gaadhay istaabtay.
Hadda marka mucaarad maaha ee dhegaysta, dhegaysta. Waar bal mucaaradkiina maaha ee bal dhegaysta. Marka niyow, innaga bahasha bannaankaas waynu ka joognaa, siyaasad badan baanu naqaanaa, siyaasaddii wax badan baa nooga bilowmay. Ciro wuu fashilmayaa, systemkiisa wuuba fashilmay totally. Haddeer uu fashilmay, hadduu fashilmay military ahaana wuu soo fashilmi doonaa. Sidii tuurna kabaha markay kala baxaana dee aakhira loo diray.
Cira dee qaab beelaysan buu meesha ku koray. Marka waa qasab dee, markii horeba qaab beelaysan oo reeraysan buu meesha ku koray soomaa.
Hadalkaaga waa fahmay imika saasaan wada fahmay, maogtay? Aniga nin waxay dhalay, maogtay, nin military ay dhalay, waxaan waxyaabo badan waan ogay, maogtay? Markaa iska kaale waan ku fahansanay halkaas hadalladii ka
Maya, idinma fah Maya, ilma.
Waarniyo. Waarniyo, waxaan leeyahay horaan u nidhi maxay tahay dowlad tuurle talinaysana imkana tugdhukuranimo talinayso.
Imika wasiiraad soo dirsateen.
Ciddii Doonaysaa ciddii rabtana waan fadhiisinayaayo, kor ha timaado. Aad iyo aad Cabdikariin oo inaar qolka loo iiga
Inanta iiga waa carifin Cabdikariim kana wasiiraad soo dirsateen, ilaa afar wasiir oo ee baad soo dirsateen, waan ogahay.
Dadka hoosta kasoo dhiga hadlaya ee leeyihiin cidda aamusan, cidda aamusan iskeen fadhadhadhaf.
War waxaasi
Niyoon waan teen baan fadhiyaa, halkaas saraan fadhiyaa.
Cabdikariin oo inanta
Egasbaayirka oo dhan waan ka gubayaa islaamaha egasbaayirka.
Yaa.
Inanta Caashi geeridii nebiga ma oga. Inanta Caashi geeridii nebiga ma oga.
Islaamaha egasbaayirkaana waan ka gubayaa.
Way ogtahay nebiga xilliguu dhintay.
Aniga galbeed baan walaalo.
Haa, balka naagtaada le Ciisa jooga Ceerigaabo. Horta maba yaqaanin meeshay ku taalo.
Dee horta waa sheekada aan la yaabay. War maya, dee horta sheekadan filimkan wax lagu cuno awoog waxay sheegaan oo yidhaahdaan reer, waxay yidhaahdeen reer Isxaaq oday la yidhahdaa ku aasan bay yidhahdeen. Internetka haddaa gashay, reer Isxaaq odaygii meesha ku dhintay goglahay ku jirtaa, waad kasii eegi kartaa. Maxay keenaysaa? Waa wax
Inaga daayo odayaashaa dhintay oo inaga daayo
haa maya, isfaacid bay heerka ka gaadhay waxaasi waxay iska sheegtaan.
Iyadu waa gabadh reer gaashaama.
Marka imaadeen war horta siyaasadda aynu galno.
Caadi.
Waa yaabay, war bal nimanku waa li badan, waa waalida dhaqanta.
Odayba waa islaan.
Haye baan ku yidhi.
Eeg gaashaan walaal, awogay ma arkin, aabahay ma arkin, anigu ma arkin, bari ma arkin, laakiin xogta waan hayaa haddana.
Khalad.